Waxaan Ilaahay jeclay inaad ku celcelisaanna wax fiican maaha. Nabad waa wax wanaagsan, waa tidhaahdeen, waa tidhaahdeen, waa tidhaahdeen, laakiin ku celcelinteedu macno xun bay dhalaysaa oo aan, maxaan ku dhahday, wanaagsanayn.
Way nabad wax dhaama oo wax dhaama miyaa jira?
Taa nabad Adeer, nabadi waataan rabno, laakiin ku celcelinteeda iyo ku hadaaqeeda habeen iyo maalin nuxurkii waa ka tegaya. Nuxur ma yeelanayso ay ku celcelinteedu. Isima uu shirweynaa laydinka fadhiyey ilaa maanta iyo maalintii Gooja Cadde laga saaray Soomaali diidkii xaqal awdka ahaa. Markii laga saaray ilaa maanta bulshada reer SSC waxay idinka sugayeen shirweyne.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Halkan waa xarunta warbaahinta Daljir ee magaalada Laascaanood. Waxaa barbarkayga bidix fadhiya madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdulaahi Cagalule, oo nagu soo booqday xarunta Daljir ee magaalada Laascaanood. Mudane madaxweyne, ugu horreyn kusoo dhowow Daljir.
Mudane, waa dhowa, waa dhowaada.
Waayahay, waddankan xil muhiima ayaad ka soo qabatay, marbaa talada dalkan go'aaminayseen. Xaaladda SSC Khaatumo guud ahaan, tan dagaalka xagga Puntland, hadday noqoto xagga khariirada, howlahaa soo socdo oo dhan, maxaa kaaga baxay, madaxweyne?
Bismillah. Horta marka ugu horeysa bulshaweynta SSC iyo intii bahwadaagta ku ahayd midnimada dagaalkii Gooja Cadde iyo hareerihiisa ka dhacay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ogol intaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Intaa haddaan ka gudbo, beryaha kan dambe waxaa soo noqonaysa dhiilo colaadeed oo beelo isu habarwacanayaan. Waxaan u malaynayaa maamulkii Soomaali diidka ahaa haddeer inuu ka guuray maamulnimadii iyo dowladnimadii uu sheeganayay oo uu marayo beelo magacyo la baxay iyo jabhado, halkaasuu maraya. Waxaa Ilaahay baa qadaray, annagaa sababnay, Ilaahayna sababta weyn buu lahaa. Waxaan rabaa inaan isimada SSC ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda kelmed inaan idhaahdaan rabaa, laba kelmadood. Midi waxay ku saabsan tahay nabadda tan. Nabad, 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 waxa haddii la biyo dhiciyo macno kalu yeeshaa. Haddaad aragto guuxa dadweynaha ama shacabka, laba arrimood bay u arkaan, waayo waa la biyo dhiciyey. Labada arrimood ay u arkaan waxaa weeye, mid waa baqdin, ta kalena dadka qaarkii u arkaana waa khiyaano. Khiyaano iyo baqdin labaduba laba shay oo wanaagsan maaha. Marka waxaan kula talin lahaa, haddaad tidhaahdeen oo tidhaahdeen oo tidhaahdeen oo tidhaahdeen oo dhinaca kale aan laga lahayn, macna samayn mayso inaad wax khiyaamaynaysaan ama inaad baqaysaan. Labadaba Ilaahay ma jecla, labada dhinacba, labada arrimoodba. Waxaan Ilaahay jeclay inaad ku celcelisaanna wax fiican maaha. Nabad waa wax wanaagsan, waa tidhaahdeen, waa tidhaahdeen, waa tidhaahdeen, laakiin ku celcelinteedu macno xun bay dhalaysaa oo aan, maxaan ku dhahday, wanaagsanayn.
Way nabad wax dhaama oo wax dhaama miyaa jira?
Taa nabad Adeer, nabadi waataan rabno, laakiin ku celcelinteeda iyo ku hadaaqeeda habeen iyo maalin nuxurkii waa ka tegaya. Nuxur ma yeelanayso ay ku celcelinteedu, waxayna dhalaysaa arrimaha aan kuu sheegay. Marka waxaan kula talin lahaa isimadu, hadday yidhaahdeen oo yidhaahdeen oo yidhaahdeen oo yidhaahdeen, dee ku celcelinteedu macno badan samayn mayse. Ummaddana, maxaan ku dhahdaay, ummadda tan lagu soo duulaya habeen iyo maalinna dee in la hoosaasiiye ma fiicna oo dadku nabad, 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 nabad. Marka nabad waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, laakiin ku celcelinteedu macnaha aan fiicnayn ba dhashay. Waxaan kaloo rabaa inaan isimada maanta ku idhaahdo, isima uu shirweynaa laydinka fadhiyey ilaa maanta iyo maalintii Gooja Cadde laga saaray Soomaali diidkii xaqal awdka ahaa. Markii laga saaray ilaa maanta bulshada reer SSC waxay idinka sugayeen shirweyne, ama reer SSC ha ahaato oo masiirka ummadda tan lagaga hadlayo, lagaga doodayo, ama intii, maxaan ku dhahday, ku bahowday dagaalkan ee maxaan ku dhahday ha ahaato. Laba shir oo kala dambeeya baanu annagu talada ku haynay, aanu ogeyn intii meeshan ku wada dhiig baxday ku dhimatay, ama Harti ha la yidhaahdo ama Puntland ha la yidhaahdo iyo SSC Khaatumo, shirweyne aad u qabataan masiirka lagaga hadlo.
Baa bulshadu in badan eegaysa. Ma muuqdo kii Khaatumo, SSC Khaatumana ma muuqdo, kii maxaan ku dhahdaay Harti iyo maxaan ku dhahdaa intii meeshan ku dhiig baxday ee talada dagaalka wada lahayd, kaasina ma muuqdo. Waxaan kaloo muuqda oo aanan
Dadkii dagaalka ka qayb qaatay ee Hartiga ahaa soota Garaad Jaamac reer walba fadhigooda ugu tagay.
War taasi mahadcelin bay ahayd, taasi mahadcelin bay ahayd, waana ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa shirweyne masiirka lagaga hadlayo. Puntland wax badan bay naga dhexeeyey, maamul aan wada leenahay buu ahaa. Sidii wax loo kala guran lahaa, sidii wax loo wada yeelan lahaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday amni tahay, haddii ay siyaasad tahay, talo lagu gorfaynayo bay ahayd in la qabto. Ilaa haddeerna ma muuqdo. Saasoo ay tahay weliba waxaa muuqda khilaafaad, yaanan odhan madmadow aan idhaahdo, weli khilaafaad.
Yay ahayd marka inuu agaasimo ama isimada dhaqanka mise maamulka?
Labadaba, waa labada gole ee keliya ee haddeer active-ka ah, waayo ma arko aan golihii kale ee maxaan ku dhahdaa baarlamaanka wax shaqa ah oo uu hayo ima muuqdo. Labadaas ma hoggaan baa haddeerto active ah oo muuqanaya oo shaqaynaya, kaa fulinta, golaha fulinta iyo golaha dhaqanka. Labadii midkoodna uma xaydxaydna oo kama muuqato inay shirweynahaas ku tala jiraan ama inay qabtaan. Dadka waxaad ku qancisaan ay ku qancin lahaayeenna waa wax looga fadhiyo. Waxaa kaloo haddeerto muuqanaya oo aanu aragnaa in sii kala fogaansho maxaan ku dhahdaay Puntland iyo SSC Khaatumo siyaasiyan. Taasina waxaan cabsi badan ka qabnaa inay shacabka laftiisa saameyn hadhowta ku yeelato. Waxaan runtii ku talinayaa oo leeyahay wax badan baanu tan uga soo joognay ilaa iyo maalintii ay waxaan ka mid ahaa 15-kii shirkii Taleexa asaasay. Maalintaa wixii aan qabay baan maantana qabaa. Maalintaa fikirkii aan golaha keenay oo layga diiday wuxuu ahaa, war kuwana la colooba, kuwana la colooba, caqli maahee. Niman baa dalkeenna haysta, niman baa colaad inaga dhaxaysaa, kuwan ehel baanna, meel aynu dhaawaca iyo meydka dhiganaynu u baahanna, meel maxaan ku dhahay aynu taakuleynta ka helaynu u baahanna. Fikirkii maalintaa layga diiday baan maantana qabaa, maantana sansaankeedii baa muuqda. Marka waxaan ku talin lahaa oo aan leeyahay dadka kan yaan kooxa siyaasadeed oo dana gaara kala leh yaan kala fogeyn baan leeyahay bulshada Harti.
Waay mudan madaxweyne Puntland.
Mid baa la isku qaldaa. Dadka qaar baa marka Harti iyo Puntland lasoo hadal qaado u qaata in Khaatumo loo rarayo Puntland. War Puntland Khaatumo uma guuri karto. Khaatumo, SSC Khaatumo waa hana qaado, waa maamul jira, cid hadal gelin kartaana ma jirto. Puntlandna ma gelin karto, reer Khaatumona ma gelin karaan, shakhsiyaadana gaar leehayna ma gelin karaan dood. Laakiin Khaatumada aanu rabnaa waxay tahay mid heshiis iyo tala wadaag iyo siyaasad wadaag balla ah Puntland baanu rabnaa. Fikirka annagu aanu qabno haddii aanu nahay kuwii duurjoogta ahaa ama dadkii arrimaha kan muddada dheer ku soo jiray, fikirkaan qabnaa waa laba maamul oo isgarab degan oo ehela oo dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo difaacba wadaaga. Kuwo loo kala sheekeeyo ama meelo kale u kala dusan inay ahaadaan annagu ma aragna inay dani ku jirto.
Hadda xaalka taagan markaan ka soo qaadno tan Puntland iyo SSC Khaatumo, waxyaabo badan baa isku qasan. Xalka ugu dhow ee arrimahaasi lagu xallin karo ama wax lagu kala goran karaa Puntland ee Khaatumo maxay ku leeyihiin adiga?
Adeer, ma rabo inaan anoo wax badan dareemayo, wax badan og, wax badanna xoogaalka ah, haddana ma rabo inaan aad ugu guda dhaco. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga bixi karaa wada hadal iyo wada xaajaysi iyo guddiyo masiirka ummadda meel dhigi kara oo ka wada xaajoon kara baa lagaga bixi karaa baan qabaa. Waa dhaliilo badan oo aan ognahay waa jiraan. Dad badan baan hadda beryahan waxaan ka maqmaqlaa yaan laga hadlin, iyadoo dadku ay wax walba arkaan. War Khaatumo dhicis maaha, soo hadalqaad ku dhimanaysana maaha. Af Soomaali iyo kelmad cidi tirina Khaatumo dhala yaroo haddii dhulka lagu sii daayo burburaysa maaha. Waa ummad baa u dhiig baxday, ummad baa u taagan habeen iyo maalinba. Cid masiirkeeda maxaan ku dhahdaa meel aan khaldan marin kartaana ma jirto, inaan ma jirtaan qabaa, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday maxaan ku dhahaa golayaasha kale jira ay tahayba. Khaatumo waa wax jira oo muuqda. Walaa Xasan baan maxaan ku dhahdaay aanay haddeerto uga baahnayn sida dadka qaar uga dhigayaan u dhigayaan. Waxay u baahan tahay dadka wixii ehel u ah in ay taladeeda wadaagaan bay u baahan tahay. Uma baahna mid shalayto horgal ahaa oo shalay wuxuu ka soo shaqeeyay aan ogeyn inuu taladeeda maxaan ku rahdaay la taliyayaasha ugu muhiimsan u ahaado oo meeshuu doono u hogaamiyo isagoo danihiisa ka dhaxarka. Taas wax badan baa noo muuqda. Mana rabo inaan wax badan idhaahdo. Waxaan ku koobayaa hadalkay ku soo ururinaya madaxda dhaqanka shirweynihii looga fadhiyey ee ay ballan qaadeen ummaddu waa ka sugaysaa. Maamulkanna waxaa laga rabaa iyo isimada oo wada jira sidii shirweyne looga hadlayo masiirka ummadda tan sidii loo qaban lahaa waa arrin looga fadhiyo. Haddii kale berrito goor aan xaajadu waxba laga qaban karin, orodkeedu ma fiicna. Ka hortaggaa fiican, ka tabadagu ma fiicna. Durba madmadow badan baa soo baxaya, madmadow badan baa muuqda. Xaajadaa in laga hortagaan inuu qabaa run ahaantii. Waxaan kaloo kelmad kale rabaa inaan idhaahdo. Khaatumo dhibaato badan bay soo martay, ama deegaanadani dhibaato badan bay soo mareen. Cadaalad darro badan baa ka dhacday. Maanta loogama fadhiyo in cadaalad darro dhacdo. Cadaalad darro badan baa noo muuqata, way noo muuqataa, waanu aragnaa, waa ka aamusannahay. Cidda ay qusayso, cidda ay qusayso, cidda ay qusayso waxaan leeyahay oo weliba aan ku celcelinaya, ama maxkamadaha ha ahaato, ama dowladda hoose ha ahaato, ama maamulkaba ha ahaatee.
Cadaalad darro oo xaggeeya xagga maamulka Xagga cadaaladda, xagga cadaalad darrada ka tabayso waa xaggee?
Ma rabo inaan wax badan dooxo, marar badan baan ku celceliyey, laakiin ciddii taa ku jirtaa way ogtahay. Cadaaladda ha lagu dhowaadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdulaahi Cagal Lule, oo nagu soo booqday xarunta Daljir ee magaalada Laascaanood. Mudane madaxweyne, aad baad u mahadsantay.
Adiga mudan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.